Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani uga hadli doono dhankaas iyo Etoobiya, iyadoo xaaladda Etoobiya ay baaxaadegaysay dhowaanaba, islamarkaasina kooxdii TPLF ay dib u qabsatay gobolka Tigreega, beesha caalamkuna ay culaysyo kala duwan ku hayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Ayaa maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuu hor yimid baarlamaanka isagoo ka hadlay waxyaabo fara badan. Waxaa il gooni ah kula socday weriye Barre Ilkacas. Barre, bal soo dhawow, waxaad ka warantaa ra-iisul wasaaruhu maanta baarlamaanka uu hor yimid, muxuu ka hadlay?
Guriyad waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii ugu horreysay tan iyo markii TPLF inta badan deegaanadii Tigreega ay la wareegeen ayuu baarlamaanka hortegay. Sida aan xasuusanaba ama aan la soconno, sidan oo kaleeta markii dowladda Etoobiya howlgalkii waqooyiga Etoobiya ay ku dhawaaqday in uu guuleystay oo TPLF magaalooyinka laga saaray, ayuu sidan oo kaleete baarlamaanka uu hortagay, islamarkaana uga warbixiyey khatarihii ama khatartii TPLF iyo halistii ay Etoobiya ku ahayd iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen wadanka intii ay maamulayeen. Sidoo kale isaga weliba shakhsiyan xilligii uu ra-iisul wasaaraha noqday caqabado iyo dhibaatooyin uu kala kulmay iyaga ayuu waxa weeye xilligaas baarlamaanka uu ka hor sheegay. Marka sidii si lamid a mid u agbaahayd hadda maadaama TPLF ay soo laabatay oo guud ahaan deegaanka Tigreega ama intiisii badan ay la wareegeen, waxa weeye baarlamaankii uu hortagay si uu shacabka iyo waxa weeye baarlamaanka iyo maaragtay shucuubta ama waxa weeye dadweynaha kala duwan ee dalka Etoobiya uu ula wadaago bal sababta keentay in ciidankii dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba waxa weeye ciidamadii ay isbahaysanayeen sida kuwii Axmaarada iyo kuwii maaragtay Eritreanka ahaa looga saaray gobolkii iyo sida maxaabiista faraha badan maxaaragtay looga qabsay ciidankii federaalka Etoobiya, taasoo dabcan dad badan ay isweydiinayeen dowladda oo waxa weeye bilo ka hor ku dhawaaqday in howlgalku uu guuleystay, TPLF na waxa weeye awoodoodii la wiiqay, in maaragtay hadda ay si maaragtay weliba fudud oo xawli ah ay hal mar intay waxa weeye dagaal soo qaadeen deegaanka Tigreega intiisii badnaa ay la wareegaan, haddana ay soo bandhigaan kumanaan ciidan ah oo waxa weeye ay ka qabsadeen ama maxaabiis ahaan ay uga qabsadeen ciidanka federaalka Etoobiya. Hadda marka uu ku qasbanaa culeysyada jira ee faraha badan marka la eego in baarlamaanka uu hor yimaado, isla markaana uu shacabkii la hadlo, xog rasmi ah oo dhammaystiranna nooc ay dooniba ha noqotee isagu suu dooni ha u dhige uu maaragtay uu la wadaago uu shaaciyo.
Waa tahay.
Saa daraaddeed marka maanta khudbadiisii uu baarlamaanka Abiy Axmed ka horjeediyey intiisa badan ama inteeda badan waxa uu kusoo qaatay xaaladda dalka, culeysyada maaragtay soo food saaray, isagoo dabcan dee wax culays aan sheegayn, laakiin xogta rasmigaha ama xog waxa weeye ama xogo fara badan daaha ka rogay. Tusaale marka aan fiirino TPLF markii uu ka hadlayay iyo dagaalkii ay la galeen, wuxuu leeyahay horta dagaalkaasi waan ka guuleysanay buu dhahay, oo guul baan ka gaarnay, oo hogaamintii TPLF kuwoodii ugu muhiimsanaa waxa weeye waan laynay, kuwo badanna waan xirnay. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay buu yidhi in ciidankii waqooyiga ee Etoobiya fadhigiisu ah marka hore dagaalku ka bilowday in aan badbaadino, sidoo kalena gantaallo ama hub fara badan oo halkaasi yaallay inaan soo ceshano oo maaragtay aan dib u soo ceshano oo gacanta dowladda uu soo galo. Waxa uu sheegay in ay jireen dad ama kooxo iyagu waxa weeye arrintan ku faraxsanaa oo doonaya Etoobiya in ay burburto, kuwaas oo wuxuu sheegay markay Addis Ababa noogu yimaadaana dhahayay TPLF maxay yihiin, maad meesha ka saartaan awoodooda oo aad burburisaan, haddana intay maqala tagaan dhahayay waxa weeye sideebaa waxa weeye Addis Ababa laydinka xukumi. Wuxuu sheegay in kooxdan intii ay waxa weeye Etoobiya maamulayeen aysan jirin wax horumar ah iyo wax maaragtay waxa weeye ay gaarsiiyeen oo la taaban karo oo shacabka Tigreega, gaar ahaan shacabka Tigreega, wax horumar oo ay gaarsiiyeen ma jirin buu yidhi. Waxa kaliya ay sameeyeen waxay ahayd buu yidhi dhaqaalihii ay dowladda dhexe ka helayeen inay u isticmaalaan in ciidan ama cudud ciidan oo xooggan inay ku dhistaan, taas oo keentay in annaga nala dagaalamaan. Waxaa kaloo uu yidhi annaga dadkii maxaabiista xitaa aan ka qabanay ee TPLF aan gacanta ku dhignay intii uu dagaalku socday waxaan ula dhaqanay buu yidhi, waa sidoo hadalka u dhigay si fiican, laakiin iyagu wayna qawraceen buu, laakiin annagu maana qawracaynin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qaab kasta iyo nooc kasta oo awoodeen bay noola dhaqmeen buu. Waxaa kaloo markii laga awood roonaaday ay sameeyeen buu yidhi in intay dharkii shacabka ay xidheen oo waxa weeye nagu laayeen, markii iyaga waxa weeye layska celiya la laayana waxa weeye adduunka loo tusinayay in dad shacab ah la laynayo.
Si fiican.
Marka waxaa jiray buu yidhi isku day ay wateen dad gooni aha oo waxa weeye lagu burburinayo Itoobiya. Dagaalkii marka Tigreega ee dowladdu ay qaaday ee markii hore ay uga magac dartay howlgalka soo celinta sarreynta sharciga, hadda ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigay inay jireen dad iyo maaragtay dowlado gooni ah oo iyagu burburka Itoobiya doonayay, isla markaana isku diray Itoobiya xukuumaddiisa iyo TPLF si ay maaragtay Itoobiya ay u burburto. Ma garanayo marka ma Eritrea u jeedaa, ma garan karo. Kulley Eritrea ugu dhoweyd oo dagaalkana qayb ka ahayd. Waxaa kaloo waxyaabihii isaga uu xusay ka mid ahaa in TPLF intii ay jirtay ay waxaa weeye dad ama maarata kooxo kala duwan ay ku samaysteen gudaha deegaanada qaar, sida deegaanka Axmaarada, deegaanka Dhabuubta iyo Ooromada, kuwaasoo maarata iyaga gacan saar la lahaa, doonayana inay kala shaqeeyaan sidii dalka Itoobiya loo burburin lahaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda guul baan ka gaarnay TPLF, isla markaana hadda ma jirto wax halis oo Itoobiya ku hayaan in waxa weeye ama ay amniga Itoobiya khalkhal geliyaan ama siyaasad ahaan ay khalkhal geliyaan ama dib maamulka Itoobiya uu gacantooda ugu noqdo. Waxyaabaha kale uu xusay markii uu maaragtay TPLF ka hadlayay waxaa ka mid ahaa haba yaraatee inaysan jirin wax cabsi ah hadda oo ay TPLF xukuumaddiisu ay ka qabto oo ku aadan in maaragtay awooddoodii ay dib u soo laabato. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi oo khudbadiisa ka mid ahaa, awooddoodii intii badnayd ama awooddoodii waxaa weeye waan wiiqnay, haddana wax halis ah iyo wax cabsi ah oo ay dalka Itoobiya ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo uu yidhi ciidankan hadda ee militariga Itoobiya ee ka soo baxay deegaanka Tigreega ma ahayn waxa weeye qorshe hadda bilowday, 3 bilood ka hor ayuu bilowday buuri arrintan in ciidanku ay ka soo baxaan, wuxuuna ahaa buu leeyahay qorshe annagu aan bilownay ayuu ahaa. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in ay jiraan waxa weeye heshiis ama wadahadal rasmi ah oo waxa weeye dhowaan dhex mari doona oo u bilaaban doona waxa weeye iyaga iyo TPLF.
TPLF.
Waxaa kaloo uu sheegay in xalka keli ah ama waddada keli ah ee waxa weeye xaaladan lagu dejin karo, ee waxa weeye kala dambeynta iyo sharciga lagu soo celin karo, caqabadahan iyo dhibaatooyinkan iyo maaragtay xasilooni darradanna meesha looga saari karo ay tahay keli ah wadahadal. Waana wixii in badan Abiy Axmed loogu baaqayo, culayska lagu saaraya beesha caalamka ay lahaayeen waddada keli ah ee dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo colaadan iyo ismaandhaafkan iyo howlgallada halkaasi ka socda iyo dhibaatada shacabka Tigreega soo gaaraysa lagu soo maaragtay lagu soo afjari karo waa wadahadal iyo xabad joojin iyo in miiska korkiisa la isugu yimaado, kadibna waxaa weeye qaab isfaham uu ku dheehan yahay in hawsha lagu xaliyo.
Waat.
Wadadii marka maanta waxaa moodaa ra'iisul wasaaraha inay maarata danta ku qasabtay inuu qaato. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa weeye wixii in badan isaga loogu baaqayay ee maaragtay lagu amrayay ee lagu dhiirigelinayay ee lagu codsanayay ee ahaa in waxaa weeye xabad joojin la sameeyo, in wadahadal wax lagu xaliyo, uu maanta aqoonsaday ama uu garowsay ra'iisul wasaaruhu inay tahay arrintaasi xalka keliya ee lagu xallin karo khilaafka isaga iyo TPLF u dhexeeya. Marka khilaafka isaga iyo TPLF u dhexeeya Itoobiya oo dhan buu saameyn ku yeeshay gudaheeda. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeeshay dalalkii deriska, waxa uu saameyn ku yeeshay caalamka, oo aan ognahay in dalalkii waxaa weeye reer galbeedka oo inta badan Itoobiya inay saaxiib la tahay aad ugu dhowdahay, dhaqaalana ay siyaan lagu xamin jiray, in maanta aysan ishaynin oo ay faraha ka taagteen oo ra'iisul Abiy Axmed ay maarata dhinaciisa ka baxeen. Taa beddelkeedana lagu eedanayaba hadda dalalka reer galbeedka sida Maraykanka oo kale in ayagu TPLF hadda waxaa weeye ayba la dhinac ay yihiin.
Waatan.
Marka waa arrin aad moodid waxaa weeye Abiy Axmed hadda inuu aqoonsaday in waxa keliya ah ee wax lagu xallin karo khilaafkan iyo culeysyada jiraan lagu soo afjari karo ay tahay wadahadal iyo in miiska korkiisa la isugu yimaado.
Waa tahay Barre. Arrimaha dibadda haddii aynu eegno, wuxuu ka hadlay safaaradaha ay Ethiopia ku leedahay waddamada dibadda. Muxuu ka yidhi?
Gulad, waa mahadsan tahay. Arrin dad badan ay isweydiinayaan buu ka dhawaajiyey markii khudbadda uu baarlamaanka horjeedinayay. Tusaale waxa uu yidhi ilaa 30 safaaradood ama qunsuliyadood oo Itoobiya ay ku leedahay dunida ama daafaha kala duwan ee caalamka in waxa weeye albaabada la isugu dhufan doono. Waxa uu sheegay oo uu sababeeyey in dowladdu aysan awoodin kharashkan ama maaragtay dhaqaalaha malaayiintaha ee safaaradahaasi waxa weeye lagu bixiyo. Waxa uu leeyahay waxbaba ma hayaan, wax shaqo ay hayaan ma jirto. Saa daraaddeed waxa weeye waan ku qasbannahay safaaradahaas inaan albaabada aan u laabno. Tan marka aan fiiriyo anigu, dadka wax falanqeeyana ay eegaan, dadka waxa weeye hadda hadalkiisaasi waxa weeye dhuuxayna ay maaragtay Eegeen, waxay u muuqataa uun hal arrin oo keliya, halkaa arrin oo ah in ra'iisul wasaaraha culeysyadii diblomaasiyadeed ee haysay safaaradahan uu tuhmayay inay waxba ka qaban waayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Ugu yaraan waxa uu doonayay in safaaradahan ay waxa weeye dalalka ay ku yaalaan in culeysyada diblomaasiyadeed ee dowladdiisa soo food saarayay in ay maaragtay xalliyaan oo ay wax ka qabtaan, oo dowladaha ay maaragtay matalaan ee Ethiopia ay ku matalaan inay maaragtay la hadlaan oo ay ka dhaadhiciyaan dowladdu inaysan gardarrada iyada wadine, wax kasta oo maaragtay culays iyo caqabadaha ay yihiin dad gooni ah sida TPLF iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Mhm. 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 Mhm.
Marka arrintan qaabka ugu habboon ee hadda lagu turjumi karo ayna u eg tahay sida xaqiiqadaha in waxa weeye 30 safarood ama qunsuliyadood uu Abiy Axmed maanta uu dhaho albaabadan u laabayna, dhaqaale aan ku bixinana ma hayno.
Mhm. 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 Mhm.
Mana jirto sabab ay dhaqaale waxa weeye si bilaash ah ay maaragtay dhaqaale intaa leego malaayiin dollar ay maaragtay safaradaasi ay ku cunaan ama ay ku baxdo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa weeye oo keliya in safaaradahan howlihii uu maaragtay ka doonayay ay fulin waayeen oo ah culeysyadii diblomaasiyadeed ee isaga la saarayay.
Mhm. Mhm. Waa
Marka arrintaas ku sababay. Waxaa kaloo iyadana jirta waxyaabaha cajiibka ee ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi qof kasta oo mas'uul ah oo dowladda Ethiopia ka tirsan gaadhigiisa waa inuu isagu wataa, gaadhigiisa waa inuu isagu wataa, iyadoo la soo dhigayo sawir isagoo gaadhigiisa wata.
Mhm. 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 Si fiican. Mhm.
Waxa uu leeyahay marka lacag iyo kharash lagu bixiyo in qofka mas'uulka gaari, qofka mas'uulka qof gaadhigiisa u wada, waa dabcan darawalkaaga, waa marka mas'uulta darawalkaaga kharashkaa lagu bixinayo waaba muxuu leeyahay waa waxaan macquul ahayn, maba awoodnaba kharash intaa leeg inaan waxaa weeye dadkii mas'uuliyiintaha waxaa weeye dadkii gawaarida u waday kharash inaan ku bixino waxaa weeye wax dhici karta maba ahan sida safaaradaasi la mid ah.
Mhm. Mhm. Si fiican. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu leeyahay qof kasta oo mas'uula waa in isagu gaarigiisa u wataa si maaragtay loo yareeyo kharashka ku baxaya darawallada dadka mas'uuliyiinta gawaarida u wada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka nuxurka khudbadiisa marka aad fiiriso, inkastoo dee ay jireen waxyaabo badan oo uu taabtay oo sidoo kale uu leeyahay waxaa kor u kacay macnaha dakhliga qofka Itoobiyaanka soo gala ee uu maaragtay ku nool yahay noloshiisa uu ku kabayo sanadkiiba, macnaha waxay kor u kacday waxaas uu leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Adigu si guud oo maaragtay xaaladda dalka Ethiopia uu oga hadlay, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo waa TPLF iyo maaragtay sida uu uga hadlay dagaalkii iyo hadda qorshihii ugu dambeeyay TPLF ay deegaanada ay ku qabsatay, iyo sidoo kale arrinta maaragtay safaaradaha oo waxa weeye aad waxa weeye ka mid ahaa waxyaabaha la iska weydiinayo khudbadiisa ku jiray, iyo arrintan sidoo kaleete hadda gawaarida in mas'uuliyiintu iyaga gacantooda ay ku wataan.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm.
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda maaragtay isagu uu ka hadlay.
Mhm.
Weli waxaa bending ama maaragtay aan shaaca laga qaadin oo waxa weeye weli aan si waxa weeye rasmiga loogu dhawaaqin doorashadii dhacday.
Mhm. Mhm.
Marka doorashadii laftirkeeda waxaa moodaa caqabadaha iyo culeysyada hadda soo cusboonaaday ee sida maaragtay TPLF oo kaleete inay hakiyeen.
Si fiican. Mhm. Mhm.
Marka waxay moodaa arrinta doorashada in uu hadda doonayo ra'iisul wasaaruhu in bal culeysyadan jira iyo ismaandhaafkan jira hadda maaragtay la xaliyo.
Si fiican. Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuuna u arkaa khudbadiisa maanta inay maaragtay wax badan ay maaragtay hoos u dhigi doonto, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey xiisada soo cusboonaatay ee TPLF iyo hadalhaynta badan ee ka dhalatay iyo Axmaarada iyadoo laftirkeeda aada isla kacday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la leeyahay deegaanka Axmaarada marka la fiiriyo dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxa weeye safaf dhaadheer ugu jira oo qoranaya maaragtay ciidan, iyagoo cabsi ka qaba maaragtay TPLF.
Waa tahay. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Axmaarada iyo TPLF hadda waxay moodaa inay yihiin labada hadda qowmiyadood ee aadka maaragtay loo fagaareyn doono, waxa weeye ee la ogaan doono ciddooda maaragtay awood badnaato, sababtoo ah TPLF way soo hanjabaysaa.
Si fiican. Mhm.
Waxay leeyihiin Axmaara intaanan idiin imaanin meesha ka bax, oo bayaankoodii shalay soo saaran xitaa waxaa ku jiray shuruud la'aan waa in waxa weeye inay ka baxaan deegaanada sida Raaya iyo maaragtay Wolkait oo kaleeto ama Wollayt, inay ka baxaan Axmaaradu maadaama ay yihiin deegaano ay Tigraygu leeyihiin, halka Axmaaradu ay leeyihiin deegaanadan waa deegaano annagu aan leenahay, horena si sharci darro ahaa gacanta maaragtay ay ugu hayeen TPLF, in aan ka baxnana macquul ma ahan.
Mhm. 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 Si fiican. Mhm. Mhm.
Madaxweynaha Axmaarada waa kii yidhi xabaalihii TPLF bay noqon doonaan deegaanadan haddii ay noogu yimaadaan.
Mhm. Mhm.
Marka halka hadda aadka looga cabsi qaba in ay maaragtay si aad ah isugu food saari doonaan ama waxa weeye guluf colaadaad inuu ka dhici doono laga cabsi qabo waxaa ka mid ah deegaanada hadda labadan ay isku haystaan.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Marka ra'iisul wasaaruhu si uu maaragtay waxyaabahan oo dhan u damiyo iyo hadalhaynta ka dhalatay sooba laba kacleynta TPLF ayaa hadda khudbadiisan wuxuu u arkaa inay wax badan u noqon doonto maaragtay daawo, hadalhaynta iyo xiisadii hadda arrintan ka soo cusboonaatana ay hoos u dhigi doonto.
Mhm. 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 Mhm.
Marka intaan markay dhamaatana waxaa dhici karta oo laga yaabaa in maaragtay arrinta doorashada lagu dhawaaqo.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu qaatay sida muuqata go'aan ah Ama qorshe ah iyadoo xiisaddu ay saa u taagan tahay oo dadkii isha ay kugu wada isaga ku wada hayaan, haddii doorasho lagu dhawaaqi lahaa waxay noqon lahayd maaragtay culays kale lagu daray, sababtoo ah xisbiyadii mucaaradka iyo marka hore wax tabanayay yaa qaylin lahaa.
Mhm.
Marka si culaysyadii kaleete ee TPLF iyo arrimahooda uu maaragtay isaga dejiyo yuu maxaa tallaabadan u qaaday. Kadibna wuxuu rabaa iyadoo hadda uu u muuqdo arrintan inay maaragtay dejin doonto khudbadiisa, waxaa weeye waxyaabahan soo cusboonaaday in maaragtay doorashada lagu dhawaaqi doono, kadibna uu maaragtay la tacaamuli doono xisbiyada mucaaradka sidii horeba uga dhawaajiye ahayd. Haddii maaragtay doorashada nalaga guuleysana kursiga waan banaynana oo waan tagaynaa, haddii aan ku guuleysanana waxaan sameynaynaa in axsaabtii siyaasadeed ama axsaabtii mucaaradka aan ka qayb gelino dowladda oo aan soo dhisno dowlad waxa weeye loo wada dhan yahay.
Si fiican.
Marka waxyaabahan oo dhan waxaa moodaa in ay yihiin qorshayaal uu degayo si uu maaragtay culaysadan uu isaga yareeyo.
Waa tahay daawadayaal, xaaladaha Itoobiya iyo wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.